Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Maxaa laga yidhi caawa Cristiano Ronaldo ciyaartiisii, Messi ugu dambeyntiisna caawa garoomada kusoo laabanaya. Waxaan u eegi doonaa Haaland hadduu maanta Premier League u ciyaaro, haddana uu kabtan gashto taariikhiga ah, haddii waa goodka Premier League, maxaan isku haynaa? Meesha good kale kama jire. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay Barcelona, Real Madrid, Chelsea, Manchester United, Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalin aan u duceyno walaa nabad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baan wax ka siinaynayo. Warka haweenka waxaa ugu weynaa Cristiano Ronaldo ayaa caawa ciyaaray, laakiin waxaa la yidhi ma jirto, no, caawa kun gool rabowow, caawa kuma jirtaa runtii. Habeen kastana ciid maahan baa runtii. Waana markii ugu horreysay seasonkan Ronaldo cayaar walba uu ciyaaro, xul iyo kooxba. Seasonka waxayd markii ugu horreysay odaga habeenka aanu shabaq gaarin bay ahayd runtii. Caawa waxaa la yidhi maya, Ronaldo gool ma dhalinaysa runtii. Walow ciyaartu markay bilaabanaysay odaga kooxdiisa Nasr ay u gelisay farta ka saareen fanaanad ay ku qoran tahay "GOAT". Macnaha waxay leedahay GOAT-ku waa adiga, GOAT-ka dunidan anigu noo jooga Nasr bay la yirahdeen runtii. Weliba ay kusoo dhex qoreen 900 oo gool, GOAT iyo 900 oo gool. Waxaa tahay maalintii Bruno Ariel lagu sheegay kuwa ugu fiicnaa balaaskii ugu goolasha badan taariikhda baa tahay runtii. Waayiis wuxuu dhaliyay 901 gool, laakiin habeenku waxa weeyaan maradaa ka dhacday. Tiimkiis weli uma muuqdaan tiim horyaal ku guuleysan kara ee la tartami kara Al Hilaal. Haddaba fiiri, saddexdii ciyaar ugu horeeyay seasonka laba bareeje galeen, hal jeerna waa badiyeen runtii Al Nasro ya. Marka Al Nasr waxa weeyaan odaga sanadkii saddexaad isku xig waxaa laga yaabaa horyaalka Sacuudi Pro League in laga qaadi doono u muuqata runtii. Saacad hore, xilli hore ayay kufkufayaan tiimkiisi iyo marada ka dhacaysa, laakiin habeen gool dhan waxay ka dhigan tahay waa markii ugu horreysay seasonkan odagu aanu shabaqu gaari weeyaan. Xul iyo koox cayaar walbuu gool dhalinay runtii. Waxaa la yidhi marka caawa kun raadiyo, caawa wax war ma jiro ya. Midda kale, Ronaldo saacad ugu dambeeyay wuxuu sheegay ya in ugu yaraan 3da sano soo socota uu isku dayi doono inuu sii ciyaaro, labada sano soo socota ugu yaraan wuri banoonigan 40 sano jir ilaa 41 sano jir waa wadi karaa wuri micnaha, laakiin intaan kadib wuri jirkayga ima ogolaan doono leeyahay runtii inaan sii socdo. Waa ninka isku guuleystay 33 koob weeyaan. Marka saacad ugu dambeeyay wuxuu ka shanqariyey jirkiisa inuu ku dhow yahay inuu yidhaahdo Ronaldo maya, jokes, intaan kadib ha is dhibin, madaxa iska xanuujin, jirkaagu waa daalay, birqaadow, naftaa kaa dhacday, naso. Dhowr 20 sanaan orday uu leeyahay micnaha, dhowr 20 sanaan orday uu leeyahay. Ugu yaraan 2 sano iyo 3da sano soo socota waxaan aaminsanahay inaan weli wax samayn karo, inaan wacdareyn karo, inaan dhalin karo gool, inaan ciyaaraha isbeddel ka samayn karo, laakiin wixii intaas ka dambeeya uu leeyahay runtii ya waa hawl kaloo wuri macnaa intaan kadib jirka ma daalin uu leeyahay runtii. Marka wuxuu inuu maanta ku raaxaystaa wuri, bir wixii dhici doona waa la arkayaay, laakiin wuxuu leeyahay odaga 2 sano iyo 3 sano ayaa maqaarka iga dhimiro meeshan ku gaaro 40 ilaa 41 sano jir. Ronaldo waa socdaa, gabagabaan ahayu markaa kadib marka taa wataa. Waliba saca ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo wuxuu ka shanqariyey in uu mustaqbalka dhow tababare noqon doono. Ronaldo wuxuu yidhi anigu tababar ma noqonayo, ilmaha maanta jiro ilmo war qaadanaya ma ah, ilmo shaqaystayaal weeyaan buri macnaha. Aniga maanta marka inaan tababaro noqdo, maalin kasta ciyaaryahan ka dawar ordo, yacni aan raado saan yeel, saan yeel, oo warkeygan iska dhaga tiro, waxaas waraawi uu ku celinaysa wuri, waxaas aniga waxaan wadi kara maan wuri macnaha. Wuxuu yidhi dhalinta maanta jirta way adag tahay wuu leeyahay runtii ya in mataqaana yacni dadka khibradda leh ay tala ka qaataan way adag tahay wuri macnaha. Yani dadka maanta jira wuri dad wax loola qaban kara ma aan wuri macnaha, lala tali kara ma ah. Waxay aaminsan yihiin in already ba ay khatar yihiin, kuwaas baan tababar noqon karaa. Qofka tababar u noqonaysa waa in warkaaga qaadan karaa, laakiin ilmaha maanta jira iyagaa isla waaweyn buuri macnaha, oo anaga already ba halis khatar baan nahay iyo ay leeyihin uu leeyahay runtii ya. Sidoo kale waxay ka fikiraan buri, sidoo kale waxay u maleeyaan buri telefoonada inay ka helayaan aqoonta iyo TikTok iyo Instagramka. Waxay aaminsan yihiin inay aqoonta meesha ka heli karaan. Marka maxaa ugu baahanaa camal ay leeyihin Ronaldo maanta inaan taa ka qaatay iyo Kambalowa. Marka wuxuu yidhi aniga iskuma daalin uri tababarnimo iskuma daalin dooni. Haddaanu ciyaarahan ka fariisto ganacsada weyn baan noqonaya wuri macnaha. Ha igu soo dhisin ilmaha maanta jira, ilmaha maanta jira aniga kama daba ordi kare iyo saas yiri odayga moogtahay. Waxaanu yiri ilmo isla weyn buu yiri macnaha, iyagoo maanta waa sax hadda maanta ilmaha maala banooniga ciyaara maanta iyagoo waxba qabsan oo jalmada le ku guuleystay ya ayay isqaadqaadayaan ya. Marka wuxuu waxaas igu soo dhisin aniga ganacsadaan iska noqon uri adduunkayaan qabsanaya. Taa wataa. Midda kale, ugu dambeyntii ninkii Messi ahaa baa isna la filayaa markii ugu horeysay. Yacni already maalin cusub aan ku jirnaa, 14-ka ayaan ku jirnaa ya.
Messi wuxuu ciyaari doonaa, tiimkiisa u ciyaari doonaa 15-ka. 15-ka miyaan lagu sheegin? Maanta 14 ku jirtaa. Xilligan oo kale warka aan soo gelinay kala gadoonkeeda habeen dambe, xilligan oo kale warka saacadan aan soo geliyo kale hadduu insha Allah habeenkaas buu ciyaarayaa, saacaddu markay tahay 2da saqda dhexe iyo barka. Marka waxa uu leeyahay ugu dambeyntii Messi ayaa la filayaa inuu garoomada kusoo laabto toddobaadkan ciyaartiisa ugu horeysa, saacadaha soo socda uu ciyaari doono. Tata Martino ayaa sheegay Messi ugu dambeyntii in lagu arki doono ciyaarta ay la ciyaarayaan Philadelphia. Lionel Messi 3 bil Inter Miami umaanu ciyaarin. Odaga dhaawaca diloy macnaha ayaantan Ronaldo la dhaanteynoy macnaha Messi intuu ka baxay isleedahay Messi ma ciyaar ayaantan. Messi Copa America kadib xataa jug banooni kama siin. Marka Leo saan uu yeelay iyo saddex uu caawiyey iyo xalituu dhigayaa, mucjisuu sameeyey, dadkii uu dardaray, fantastic goal la dhaliyey, howlihiisan isna waa la filayaa. Odagan kale baryahan wuxuu u raaxaysanayay goodka kale, wuxuu u raaxaysanayay goodkii kale isna waxa weeyaan waa dhaawacnaa. Marka haddaba ishayaan odayaasho reer Messi ayaantan cilmi ku dilay ku ceejiyaa dilayso macnaha waxay leeyihiin ab odageyni yaaqay ya baryahan wuu dhaawacnaa, wuu soo laabanaya habeenko. Waa iska taqaanaa Messi, waa isna howlihiis wuu qabsanayaa, waa nin mucjiso kabiira oo weyn sida Cristiano Ronaldo, isna waa nin kaloo weyn. Marka reer Messi marka ayaanta madaxa cunay, Ronaldo saan uu sameeyey, kan uu sameeyey, kan balow uu sameeyey, aa madaxa ka gashay. Iyagana waa joogaa kabiirkiino. Marka kabiirkiina reer Messi-ow ma ilaabi kartiin inuu yahay taariikhda cayaaryahanka qarnigan soo maray, waa qarnigan soo maray tan iyo 2000, qarnigan kii soo maray ee season goolashii ugu badnaa intuu dhaliyay, goolashii ugu badnaana caawiyey, isku darna haysta goolashii ugu badnaa taariikhda season cayaaryahan. Ya season waa taqaaniin horyaal qaybta hore qaybta marka la isku daro waa 8 bilood 9 bilood uu soconayo. Season waa ninka ugu horreeyay taariikhda kamaldaarigan soo maray ee ku lug lahaa goolasha ugu badan. Ma ilaabi kartid Messi inuu taariikhda banooniga hal season ku lug yeeshay 116 gool, 116 gool. Ya waa howsha weyn, waa ninkan gaaban banooniga waxyaaba uu ka dhigay maanta dib waa lasoo qaban haddii la yihahdo, waa waxaan wax laga qaban karin. Aad leedahay taas akhir zamaan kale lagu aadaa maayin, wax qaban kara malaas leedahay runtii. Ya waa ogtahay hadda kahor 90 gool hal sana la dhaliyay, macnaha 91 gool ma hal sana la dhaliyay, macnaha hawsha hawl gar qof ma qaban karo wax taas habarteeday ka tahay, waa la baxa leh. Ya afar Ballon d'Or isku xigta waa la isku dili karaa le taas habarti wax laga qaban kara taasna. Waxyaaba waxay tahay jiro 22 ciyaar isku xigta, lati ku ciyaara liiga isku xigtaa maalin kas gool dhalinaya, wax ma laga qaban karo, waa iska bixaysi, waa habar ma dhali doonto waxyaabahaas ninkaas sameeyey. Iyo tanba ninkan season waa nin ku lug yeeshay weeyaan 116 gool, 82 uu dhaliyay seasonkaas. Walaal sanad ma haya, sanadka kahor 91 gool uu dhaliyay, macnaha sanad markuu dhahayo waa 12 bilood, laakiin si markuu dhahayo way ka yar tahay, sanad ma ahan. Season ah waxaa la dhaliyay 82 gool. Mataqaana sigaas 2 1 12 waa aba ma loo dhawaa karin. Reer Madrid la weydiiyey hawshaas, reer Madrid la weydiiyey gurin gaabkan ilaahay lugaasaan ka yeelo. Wallahi daacadii saas u qayli jiray ka war ya ninba mar ayuu adduunkan kusoo qayliyey, saas u gurimi jiray Reer Madrid bala kaasa gaabkaasa kaas lugta habaar waa lagu kari waayey. 11, 12-dii waa faras uu ahaa, wax lagama qaban karin. 82 gool seasonkaas la dhaliyay. Season mataqaana adigu mataqaana season waa wax hadda season 40 iyo 50 qaarkood ay soo gaaraan waa ciyaartooga. 82 gool la seasonkaas, waxaan la caawiyey 34 gool. Marka lagu dhahayo Messi maahan ciyaaryahan caadiya, waa mudanaha ciyaarta. Markaan ku dhahayo saas waa Messi, markaan ku dhahayo waa boss, waa sidaas. Micnaha gool ma caawiyo keliya, xitaa wuu dhaliyaa, ma dhaliyo keliya, xitaa wuu caawiyaa. Labadaas kuma eko, xitaa wuu abuuraa. Intaa kuma eko, xataa cayaartuu maanta dhan dadka kaga qosolsiinaya mucjisooyinkiisa, xirfadihiisa. Waa sababta aan kuu leeyahay isaga waa booska ciyaarta, ya waa mudanaha ciyaarta. Sababta aan kuu leeyahay waa sidaas ninkaa gaaban ee Messi. Waa sababta aan mar kale aan ku dhahay hadda ka horna Messi maahan ciyaaryahan, waa in ka badan ciyaartooy. Micnaha keliya ciyaaryahan maahan, player. Player inta lagu garta Messi ka badan uu sameeyaa. Playerka caadiga ah waxyaabaha ma u kulmaan, asaga in ka badan ciyaartooy weeyaan Messi. Waa waxaasoo dhan garoonka ninka ka sameynaya weyaan. Marka 116 gool hawshaas hawshii ugu weyneed baloon laga sameey weyaan season. Marka Messi seasonkaas waa seasonka ugu badnaa waayihiisa, waayaha qarnigaana waa ninka ugu badnaa taariikhda season ku lagu yeeshay weeyaan 116 gool. Baabkaas baab kabiir ma yahay? Hadda kadib haddana sidoo kale waxaa dhacday mar Messi inuu haddana kaystay 93 gool season kale. Seasonkaas wuxuu taqaanaa seasonka lagu afartii toban shantii waa season xataa mar la dhahay waa Messi dhakhtar uu la kulmaa ayaantan waa soo yara cali waa cayilay matag ayuu garoonka ku dhex matagaa waa til dhahay. Seasonkaas wuxuu dhaliyay 62 gool, sidii koo waa la caawiyey, 93 gool lagu lahaa seasonkaas.
Kii 116-na gooni waaya. Labadaas asaa isku xigta mugtahay. Mar Ronaldo ay imaaday marka seasonkii 14 Ronaldo markii ugu fiicneed waayihiis isaga uu goolal badan ku lug yeeshay wuxuu ahaa 87 gool mar ku lug yeeshay 14 15-tii, 66 intuu dhaliyay ayuu Ronaldo 31 gool caawiyey, 87 gool ku lug lahaa. Markaas Ronaldo uu qabsaday, Messi haddana marka lasoo laabtay, Messi asna mar ayuu haddana sidaas sameeyey 12 13-dii. Markaas waxay isla mid yihiin Ronaldo intuu sameeyey. Messi 69 uu dhaliyey, 18 sikaas caawiyey, siskaas caawiyey, 87 gool. Waa sidii Ronaldo siskiis ugu badnaa waayihiisa intuu sameeyey ayuu Messi markaana sameeyey runtii. Marka
Sidoo kale waxaa jiray seasono labadooda haddana min todoba min todobaad todoba gool ay ku kala lug lahaayeen.
Ninkaas gaaban baryahan waa maqnaa, waa soo laabtayo. Waa sababta aan sheekada u keenno waxay tahay ninka soo laabtay nin ciyaar gala ma aha isagana. Waka saacad ugu dambeyna Angel Di Maria ayaa sheegay Messi Ronaldo inaan isbarbar dhigi karin oo Messi uu gaab weyn ka fiican yahay, gaab dheer baa ku jiro labadooda. Inkastoo labada nin uu la soo ciyaaray, wuxuu leeyahay Messi baa ninka ugu fiican ah. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican waa mid ku guuleystay Ballon d'Or. Leo 8 buu haystaa wuri, 8 Ballon d'Or buu haystaa ya. Marka wuxuu leeyahay maxaa loo murmaya wuri? Sababta wax ugu muhiimsan aad fiirsan waxay tahay wuli dadoo murmayo yaa fiican markaad ka hadlayso. Hadbin waataa Maxamed uu dhihi jiray statistics soo ma laho binu statistics qofku muxuu qabsaday. Hadda Messi 8 uu haystaa wuri macnaha. Marka maxaa lagu murmaa wuri macnaha? Yaa fiican ka hadlaysan wuri, yaa ugu Ballon d'Or badan la isweydiiya. Taas oo wuri. Midda kale aniga ahaan buuri waxaa jira uu leeyahay farqi weyn u dhexeeya Messi ya iyo Cristiano Ronaldo, arrin gaab weyn baa u dhexeeya uu ku leeyahay runtii. Oo intaa waa intaa maana ilaabi karta. Saacad ugu dambeeyey in ninkan uu cambaareeyey Van Gaal, macalinkiisii hore kooxda Manchester United, uu ku tilmaamay inuu ahaa macalinkii ugu xumaa waayihiisa uu la soo kulmay. Di Maria mogtahay waxa weeyaan Manchester waa ku wareeray ya. Saacad ugu dambeeyay Netflix oo la wareysana wuxuu ku tilmaamay ninka inuu ahaa kii ugu xumaa ee tababar soo noqday. Midda kale Haaland war baa sheegaya in uu maanta, yacni maadaama saacad ugu dambeeyay nin adeerkiisa oo saaxiib dhab ay ahaayeen oo geeriyooday dartii laga yaabo inaan u ciyaari doonin ya. Ninkaas 90 jir uu ku geeriyooday runtii. Saacad ugu dambeeyay baraha bulshada Haaland wuxuu kusoo qoray qoraal uu ku lahaa: "Waxaa tahay legend, ma jiro erey aan kugu qeexi karo, wax weyn baa igaga dhignayd," yuu lahaa. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay ninkan qof tacsibaa gashay, xataa tacsidii uu kasoo laabtay xataa toddobaadkan wuxuu leeyahay ninkan ciyaarsiin. Laakiin hadduu Haaland ciyaaro wuxuu la mid bareejeynayaa rikoor muddo 80 sano yaalay kubadda cagta Ingiriiska. Sidoo kalena wuxuu noqonayaa goodkii ugu fiicnaa ee Premier League taariikhda soo maray haddii maanta intuu ciyaaro waxaan aan kuu sheegi doono uu sameeyo. Waa ninka labadii ciyaar ugu dambeeyey hat-trick dhaliyay buu ninkan uu ahaa Haaland. Marka waxaa lagu leeyahay runtii waa ninkan labadii sano ugu dambeeyay ku guuleystay goolinta Premier League, seasonka haddana waa hunguriyeynaya, waa socdaa, gool badan buu hadda haystaa. Waxaa lagu leeyahay runtii haddii marka maanta uu ciyaaro oo hat-trick kale uu ka dhaliyo Premier League, wuxuu noqonayaa ciyaaryahaankii ugu horreeyay historiga saddex ciyaar isku xigta Premier League hat-trick ka dhaliya. Hat-trick, hat-trick, hat-trick. Weligeed Premier League taariikhda midaa lagama samayn. Premier League micnuhu waxa weeyaan laga soo bilaabo 1992-dii ilaa al'aan cid midaa ka samaysa Premier League ma laha. Laakiin way jirtaa taariikhda kubadda cagta Ingiriiska horay in looga sameeyey intaanu Premier League loo bixin, laakiin lama samayn tan iyo 1946-dii. Yacni waxa weeyaan waa rikoor 80 sano aan la taaban weeyaan. Fiiri, afar ciyaaryahan baa taariikhda jir runtii oo saddex ciyaar isku xigta hat-trick ka dhaliyey horyaalka koowaad ee Ingiriiska. Mid wuxuu ahaa mid 25-tii midaa sameeyey, midna wuxuu sameeyey midda 1925-tii middaa uu sameeyey ninka. Mid kale waxaa la yihahdaa Tom Jennings baa la yihahdaa, nin la yihahdaa jiro oo isna hat-trick dhaliyay runtii, Arsenal, Liverpool, Blackburn ka dhaliyay. Midna wuxuu sameeyey 27-dii Everton legendkeedii buu ahaa Dean Dixon Jim Dean buu ahaa. Midda kale ninkii ugu dambeeyey midaa sameeyey marka wuxuu ahaa 1946-dii Jack Palmer oo ka dhaliyay Liverpool, isagoo ciyaaray yani ka tirsanaa Bournemouth buu ka dhaliyay, Derby buu ka dhaliyay, Arsenal buu ka dhaliyay runtii. Marka wuxuu leeyahay runtii hadduu maanta ninkaa ciyaaro horta wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyay Premier League taariikhda ee saddex ciyaar isku xigta hat-trick dhaliya. Weligeed kama dhicin Premier League taariikhda. 80 sano ka hor baan ugu dambeysay horyaalka Ingiriiska in midaa laga sameeyo, afar ciyaaryahan baana sameysayo taa wata. Midda kale laakiin iska jiraan Man City ow Allah maqnaani afaara keenaysa haddana iska jira. Ogaada kooxdii ugu dambeysay Man City Itixaad ku garaacday Premier League ahayd mataqaanaa? Waa Brentford. Inkastoo Tony uu kooxda ka baxay, haddana meeshaas waa la joogaa in Mbeumo xoog weyni iyo balaayo iyo ilmo faraqa meelaha ororda. Labada B Brighton iyo Brentford ba balaayo waa iska jira. Marka ogow kooxdaasu ma sahlana, waa kooxdii ugu dambeysay Man City Itixaad kusoo garaacday wayaan Premier League oo cid kale kuma soo garaacin. Maanta waxaa la Premier League waxaa la filayaa rag cusub inay ciyaaraan sida ninkan Sterling, Nketiah, ciyaaryahanka reer Uruguayan ee kooxda Manchester United Manuel Ugarte. Waxaa ciyaari doona ninka la yiraahdo Jadon Sancho. Raheem Sterling aad buu amaanay Arteta, wuxuu leeyahay ninkan waxaa ka muuqata uu gaajo weyn, wuuna caawinaya macnaha weeyaan. Sidoo kale todobaadkan waxaa ciyaari doona macnaha kaliya maanta ma Arsenal hadda ciyaari doontaa Kuwa badan baa isdhexdhaafaya. Jadon Sancho xitaa waa ciyaari doona toddobaadkan. Xataa waxay warar ku sheegayaan Arsenal 17 sano jirkeeda Nwaneri ayaa la filayaa inuu kusoo bilaaban doono isna ciyaarta North London Derby. Hadda kahor Wilshere ayaa ka yaabsaday ciyaartoygii weynaa Xavi iyo Busquets iyo Iniesta. Barcelona waa khatar buu noqday. Hadda kahor Fabregas canug yar baa isna saas isku muujiyey, Wilshere is muujiyey, waxaa laga yaabaa Nwaneri is muujiyo. Haddii Haaland la siiyey xidig ugu fiican, Palmer bisha Palmer la siiyey goolka ugu fiicnaa, tababaraha Brighton la siiyey macalinka ugu fiicnaa, Ryan waxaa la siiyey gool hayaha sameeyey save-kii ugu fiicnaa bishii Agosto. Ya waa tii Ollie Watkins uu ka badbaaday runtii Aston Villa. Intaan waa intaa. Baryahan waxaa laga yaaban yahay Slot, ninkii Gravenberch ahaa ayuu wuxuu ka dhigay ninaan caadi ahayn, hurdadu ka kicibaale runtii. Hadda Gravenberch muhiim buu ka yahay Liverpool khadkeeda dhexe. Waa ninka seasonkan 17 jeer kubadaha kaga guuleystay ragga kale ee la ciyaaraya, ka xoogay, ka jiqaatay. Sidoo kalena wuxuu kubaddu jilaafeeyey uu ku guuleystay 8 jeer, waa tirada ugu badan. Xoog kubadaha la xoog waa tirada ugu badan. Sidoo kalena kubadaha la interceptionka lagu sameeyo qofka laga khaldaana waa kan ugu badan. Ryan waa kacsan yahay. La Ligu waxaa saacad ugu dambeeyay la wada wariyey in Barca wixii dhan isku qaadatay, maadaama afartii ciyaar ugu horeysay ka ay badisay horyaalka. Rafinha waxaa loo doortay xidiga ugu fiican bisha La Liga, Felix waxaa loo doortay macalinka ugu fiican bisha La Liga, Yamal waxaa loo doortay daa'irka ugu fiican La Liga bisha. War nimankii waa shuqulaynayaan. Waliba Yamal waxaa lagu leeyahay shanta horyaal weyn qaaradda Yurub waa ciyaaryahanada da'da yar kan goolasha ugu badan ku lug leh seasonka weeyaan, waa shan gool. Navas iyo Wars baa ina afar iyo saddex gool ku lug leh. Intaa waa intaa. Tababaraha Madrid wuxuu qabaa Arda Güler inuu noqon doono ciyaaryahan weyn. Waliba ciyaartii Valladolid si fiican ugu ciyaaray, balse wuxuu leeyahay runtii Madrid baa koox iska dhib badan ah, maxaa yeelay way adag tahay, uu leeyahay runtii safka koowaad in laga helaa, maxaa yeelay hadda kuwa safkood kusoo bilowda yaa waa kuwa aan muran galayn buur inay fiican yihiin. Marka laakiin wiilka wiil khatar weyn buu ku tilmaamayaa. Lunin bay maanta heshiis ka sixdeen oo uu Madrid kula sii joogi doono. Kepa waxaa la sheegay toddobaadkan inuu ciyaari doono ciyaarta Chelsea, maadaama amaah uu kaga baxay. Bournemouth waxay yidhahdeen waa ka macalin wuxuu macnaha waxay yidhahdeen waa ka war haynaa ebelba inaanu ninka ciyaarin. Maanta waxaan arkayay Pochettino lasoo bandhigay Mareykanka World Cup lagu laatay lix inuu iyagu hogaamiyuu doonayaa. Ogow, Pochettino wuxuu yidhi waa inaan aaminaa wuri inaan ku guuleysan karno World Cup-ka haddaan reer Mareykan nahay, buu leeyahay runtii. Douglas Luiz ayaa la filaya isna maanta inuu ciyaari doono Justa kulinkii ugu horeeyay markay la ciyaareen Empoli. Ninkan wuxuu kaga yimaaday kooxda Villa. Marka intaasna waa intaa, halka bishii ay sheegeen in Osimhen uu ahaa mid kamid a ragga ay suuq ka doonayeen, balse wax dalab aan u dirna ma jirin buu leeyahay directorkooda. Cancelo, Ramos, Muani iyo Asensio baan haysanay weli runtii. 16 sano kahor waxay ku beegantahay markii Busquets Barca u saftay kulankiisa ugu horeeyay La Ligue. Waa la daldalay berigaas, Barca u daldali jirtay La Ligue. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Arrimaha maxay soo khaseen La Liga? Messi maalin markuu baxay wuxuu yiri mataqaanaa waxaana lagu caynaa wuri markasta Barcelona League ayay qaadaa. Waxaan idin tusin doonaa wuri sanada soo socda oo dhow La Liga markii lagu guuleysto gacanta la iska dhunkoon doono. Macnaha Barca waxaa lagu caayi jiray, waxaa leeyahay Madrid Champions League ku guuleysanaysaa, idinkana Liga aad qaadaysiin. Messi wuxuu yiri La Liga maanta aadna dhahaysaan Barcelona League leed daldashaana leediin buuri, waxaan tuno si u adkaan doonto horyaalkan in lagu guuleysto. Hadba fiiri, maalinta waxaa arkaysa Madrid markii horyaalka ku guuleysto dabaaldeg waa ka dhacay, khajac ka dhacday. Athletic markuu tuurinaysay, mar Real Madrid ku tuurinaysay, waa la yaabay. Marka Messi wuxuu yiri horyaalana lagu caaya wuri, bal waa arki doontii wuri sida horyaalkan loogu ooyay markii lagu guuleystaa. Champions League saddex buu xataa la qaaday, Del Rey wax badan buu la daldalay, Club World Cup, Super Cup, Spanish Super Cup. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.